نعلن اليوم اكتمال تطهير كامل ولاية الخرطوم من أي وجود لعناصر ميليشيا آل دقلو الإرهابية.
Waxa uu shaaca ka qaaday ciidanka dalka Suudaan maalintii Salaasadii inuu dhammaystiray inuu soo ceshaday gebi ahaanba gobolka Khartoum oo uuna ka safeeyo sida oo kale ay joogeen ciidamada xoogaga Dacmu Sariic ama RSF, kadib markii uu gacanta ku dhigay qasriga Jamhuuriga ee caasimadda gebagabadii bishii saddexaad ee tagtay sanadkan. Waxa uu imanayaa bayaanka xafiiska afhayeenka rasmiga ah ee ku hadla xoogaga hubeysan ee ciidamada dalka Suudaan ee kala gedisan in xoogaga ciidamadaasi ay wix kasta oo ay ka koobnaayeenba ay sii wadaan waajibkooda ay kula hirdamayaan xoogaga RSF iyo waxa uu ku magacaabay gacanyarayaashooda ama caawiyayaashooda oo kala ah xoogaga sharka ah ee gudaha iyo xoogaga deegaanada Afrika iyo xoogaga caalamiga ah ee dowladaha ka sii fog Afrika, isaga oo markaa tilmaamaya inay ciidamadu ay ka soo hooyeen guul wax ku ool ah maalinba maalinta ka dambeysa, sida uu sheegay wixii ay isla wadaageen wakaaladda wararka ee Suudaan SONA. Sida oo kale waxa uu shaaca ka qaaday ilo wareed Suudaaniya oo Al-Jazeera u warramayay in maleeshiyaadka RSF ay bartilmaameedsadeen halka loo yaqaano Silaaxa Dembi ee ku taalla Umdurmaan, kadib markii ay hubaal noqotay ilo wareedyo kasoo warama goobaha dagaalka ee ciidanka dalka Suudaan inay ciidamada dalka Suudaan ay awoodeen inay gacanta ku dhigaan hub iyo sidoo kale rasaas halka loo yaqaano Xayu Saalixa oo ku taalla koonfurta Umdurmaan ee galbeedka Khartoum. Xilligaa kasii horeysay ayaa waxa ay shaaca ka qaaday ilo wareedyo Al-Jazeera uga soo waramaya inay ciidanka dalka Suudaan ay isku kala bixiyeen qaybo ka mid ah dhul ballaadhan oo ku yaala degmooyinka Al-Jamuuciya ee koonfurta galbeed ee magaalada Umdurmaan ee ka mid ah gobolka Khartoum subaxii maalintii Salaasadii, kadib markii ay dagaalo ba'an iskaga hor yimaadeen xoogaga RSF ee iyagu markaasi ahaa qaar ka falloogaabay ciidamada dalka Suudaan. Xilligaana waxa ay soo ceshadeen tuulooyinka. Sidoo kale waxaa la maqlayaa qaraxyo ka dhacay subaxii maalintaa Salaasadii ay ahayd ee tagtay kulliyadda tarbiyadda ee jaamacadda Khartoum ee ku taalla bartamaha Umdurmaan, iyada oo la sheegayo in bal la eegi doono ama baadhitaano ku socdaan sidii loo ogaado faahfaahintii wixii qaraxaasi keenay, iyadoo la shaacinayo inay qaraxyadaasi ay geysteen waxyaabo ba'an ay u geysteen dhismayaashii iyo waxyaabihii markaasi ay akaademiyadaasi ay gaadhay ee dhib ahaa ee ku kalifay in ay markaasi xidhoba albaabadeeda ilaa iyo waa dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.